Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, arooryo suuban dhammaan saxaafadda qaybaheeda kala duwan, hadday tahay warbaahinta muuqa ah iyo tan maqalka intaba. Waxaa farxad ii ah maanta inaad si guud iigu soo booqataan xafiiska wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan ognahay wasaaraddu inay sanadkii ugu dambeeyey 2017-ka ay ahayd wasaaradihii ay u suurta gashay inay dhisato deegaan ay ku shaqayso. Waxaan rabaa inaan si guud oga warbixiyo guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii uu jiray ee 3da sano iyo xoogaaga ah, iyo waxyaabaha aan hiigsanayno mustaqbalka, wixii noo qabsoomay, hadday tahay dhinaca ammaanka, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalaha intaba, inaan si kooban warbixin ooga siiyo guud ahaanba saxaafadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siaad ogtihiinba, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa la doortay 17-kii November 2014-kii, xilligaasoo magaalada Baydhabo xaaladeeda guud ahaan sidii ay ahayd ay la socoto warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo maanta oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu 3 saniyo xoogaa jiro xaaladda guud sida ay tahay magaalada Baydhabo. Haddaan dib ugu laabto intii aan Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan loo dooranay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu noqdo, waxaa ka jiray maamullo heer gobol ah oo ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed soo magacaabaysay oo ka shaqeynaya gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Hase yeeshee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya markii ay garteen waddanku constitutionka inuu dhigayo inuu yahay federaal, waxay go'aansadeen iyaguna doorkooda muhiimka inay ka qaataan dhismaha maamul goboleedyada dalka, ta Koonfur Galbeed Soomaaliyana la dhiso. 2014-kii waxay ahayd maalin muhiim u ahayd reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan isleeyahay waxay garteen inay dhistaan maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo, iyadoo dee dhismaha maamulka kala duwanaansho fikri badan ay ka jirtay guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee dadaal dheer oo ay sameeyeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay garteen in maahmaah Soomaaliyeed oo odhan jirtay "oodi sida ay u kala koreysaa loo kala qaadaa", ay u garteen in kuwa lixda gobol iyo kuwa saddexda gobol labaduba ay muhiim u ahayd waxa ay raadinayeen inay ahayd dowladnimo. Dabadeetana ay garteen bal in maamul la helo, dowlad la-aan waxaa dhaanto in dowlad yaroo bilow ah la helo. Waxaa xilligaas iyo inta udhexaysaba Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dowladdiisu ay ku shaqaynayeen magaalada Baydhabo, innagoo dareemayno in duruufaha guud ahaanba ka jiro, hadday tahay amniga iyo dhaqaalahaba, aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed. Laakiin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii 4ta sano ahayd dowladda Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Shariif uu hogaamiyo, waxyaabaha ay aadka ugu guulaysata waxaa ka mid ah guud ahaanba marka ugu horeeyo inay dadaal badan geliso in la helo kala duwanaanshihii fikirka iyo aragtida reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu xaliyo nidaam dib u heshiisiina, inay dowladdu bilowday markii ugu horreysay in la isu keeno dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dib u heshiisiin taam ah oo ay ku wada naaloon karaan laga sameeyo, iyadoo dadaal dheerna loo galay sidii gobolada saddexda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, haba ugu horeysa gobolka Shabeellada Hoose, dowladdu ay ka samaysay dib u heshiisiin aan isleenahay reer Shabeellada Hoose maanta waxay iskula nool yihiin si wanaagsan, annagoo dareemayno inay caqabaduhu ay qaarkood ay iska jiraan, laakiin dowladdu intii ay jirtay isku dayday in dadka walaalaha ay gobolka Shabeellada Hoose ku wada nool ay si nabadgelya ku wada noolaadaan. Sidoo kale maamulku magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee uu ku shaqaynaya muddadii 3da sano iyo xoogaaga ahaydna wuxuu gogolo weyn u fidiyey dadka ku nool magaalada Baydhabo oo kala duwanaanshihii fikirkooda uu dhaliyay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu hana qaado in iyagana la isu keeno, hadday tahay dhinaca odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba, dib u heshiisiin laga furo magaaladan, si wanaagsanna ay isula jaan qaadeen shacabka magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ka duulaya barnaamijkaas dib u heshiisiinta ah, wuxuu safarro kala duwan ku tegay gobolka Bakool, gaar ahaan caasimadda Xudur, iyo sidoo kale iyadoo loo diray degmada Ceel Berde wafdi kala duwan oo wasiiro ah, si guud ahaanba dowladnimada iyo dib u heshiisiintaba loo gaarsiiyo gobolka Bakool. Guud ahaanba dowladdu saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaal weyn bay u gashay sidii ay dib u heshiisiin taama looga hirgelin lahaa. Marka aynu ku guulaysanay arrintaa dib u heshiisiinta, dowladdu waxay raadisay si la helo amni taama oo ay helaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inta karaanka iyagu uu yahay.
Dowladdu waxay gunta dhiisha isaga dhigtay sidii loo heli lahaa ciidan suga ammaanka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay isla markiiba dowladdu ku tallaabsatay si loo helo inay noqdaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya intooda xurta ah ee aan gacanta cadowga ku jirin, shacabka ku nool inay wada socon karaan, wada noolaan karaan, si loo helo in la abaabulo ciidamo madani ah oo lagu magacaabo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo. Ugu badnaan dowladdu waxay waqti badan gelisay, dhaqaalan badanna gelisay sidii loogu heli lahaa ciidan ammaan ah, iyadoo ilaa tira 4000 oo ciidan ahna lagu tababaray guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dowladduna ay u garatay in degmo walbo laga tababaro ciidan iyada u gaar ah oo madani ah oo garan karo dhaqanka iyo dadka ku nool degmooyinkaas iyo xaafadahoodaba sidii ay nabad isugu socon lahaayeen. Dowladdu waxay ciidamo ku tababartay degmooyinka kala duwan sida gobolka Bay oo shanta degmo oo gobolkaba ay ka tababartay ciidamo madani ah oo haatanna ku shaqeeya degmooyinkii loo tababaray, sugana amniga iyagoo la kaashanaya ciidamada AMISOM. Sidoo kale dowladdu waxay ciidamo ku tababartay gobolka Bakool oo aan isleenahay degmada Xudur iyo degmada Waajid iyo degmada Ceel Berde oo haatanba ay meel wanaagsan wax u marayaan dhinaca tababarada iyo amnigaba. Ciidamadaas waxay suurtogeliyeen inay kala shaqeeyaan ciidamada Qaranka Soomaaliyeed dhinaca amniga iyo ciidamada AMISOM oo qayb ka ah nabad ilaalinta dalka kuwa u jooga, inay howlgallo badanna ay wada qabteen. Sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagoo kaashanaya kuwa AMISOM iyo kuwa SNA waxay duulaamo badan ku qaadeen kana xureeyeen deegaanada iyo tuulooyinka qaarkood, kulana dagaalameen ururka Al-Shabaab, iyadoo sida aad ogtihiinba dhibaatooyin badan meelo badan loogu geystay. Annagoo dareemayno duruufaha iyo waxyaabaha ay ku shaqaynayaan qaarkood inaanay suurtagelinaynin wax allaale wixii loo baahnaa inay wada qabtaan. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadaal dheer u gashay sidii loo heli lahaa maamullo heer degmo ah oo dabcan dee iyagu ay isdooranayaan oo golaha deegaanka la yidhaahdo, iyadoo lagu soo bilaabay xarunta gobolka Bakool, degmada Xudur iyo degmada Ceel Berde, aan idhaahda degmada Bardaale oo ka tirsan gobolka Bay, iyadoo labadaas degmana la dhisay. Aana rajaynayno biidni Illahi tacaala dowladdu in degmada Baraawe iyo degmada Baydhabana ay gacanta ku hayso, wasaaradda arrimaha guduhuna ay liid garaynayso. Sidoo kale dowladdu waxay aada ugu dadaashay in la kobciyo dhaqaalaha gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu yaraan ay u heli lahaayeen dhaqaalo ama isu socodka dhinaca dhaqaalaha uu u noqdo mid aada u wanaagsan, iyadoo dowladdu ay dadaal badan u gashay sidii ganacsatadeenna iyo hay'adaha kala duwan ee deegaanadan ka shaqeeyo intooda badan ay u kobcin lahaayeen dhaqaalahooda, iyadoo dowladda sidoo kale ay suurto gelisay in magaalada Baydhabo ay noqoto xarunta hay'adaha Soomaali caalamka ee Soomaaliya ka kaaba, oo xarunta ugu weyn ay tahay magaalada Muqdisho intaan ognahay, magaalada labaad oo ay hay'adahana sida caalamiga ugu shaqeeyaanna ay tahay magaalada Baydhabo, taasoo suurtagelisay dowladdu inay gacanta u haadiso hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya kaalmaynta ummadda Soomaaliyeed in magaalada Baydhabo ay tahay magaalo nadboon oo dadkeeduna ay nabad ku nool yihiin, hay'adaha Soomaaliya caawiya kuwa localka iyo kuwa internationalku intuba ay imaan karaan. Duruufihii ugu waaweynaa ee dowladdan soo maray intii ay jirtay waxay ahaayeen in abaaro kala duwan ay soo mareen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliyaba, hase yeeshee goboladan koonfureed ay ahaayeen gobolladii ay aadka abaartu ugu dhufatay sanadkii 2017-kii ilaa iyo 16-kii. Ha yeeshee dowladdu iyadoo kaashanaysa shacabkeeda, ganacsatadeeda iyo dadka qurbaha ku nool ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay suurto gelisay in loo soo gurmado abaarihii dhacay iyo dhibaatooyinkii dhacayba sidii dadka looga samato bixin lahaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyeedna doorkeeda dowladnimo ay meesha ka muuqatay, wixii uun markaa loogu talagalay ay soo gaarsiinaysay, dowladda iyo ganacsataduna ay waxyaabo badan aada ay ooga qabteen sidii dadkaas loo kaalmeyn lahaa, iyadoo aan ognahay sanadkana in roobab wanaagsan ay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka da'een. Sidoo kale dowladdu waxyaabaha ay aadka mudnaanta u siisa waxaa weeye sidii ay u shaqeyn lahaayeen hay'adaha dowladda, hadday tahay wasaaradaha iyo qeybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda sida baarlamanka iyo garsoorka iyo laanta fulinta, inay u shaqeeyaan sidoodaba guud ahaan si madax bannaan oo ay dadka waxyaabo badan ay u qabtaan, iyadoo dowladduna ay suurto galaysay in shaqaalaysiintii ugu horreysay ugu tirada badnayd inta dowladdanu ay jirta laga sameeyey sanadkan 2017-ka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la qaatay ilaa 60 iyo dhowr agaasime Oo agaasimayaal guuda iyo agaasimo waaxeedyo isugu jiro, qaybo kaloo fara badanna la rajeynayo sanadkan inta uusan dhammaanin in dowladdu ay shaqaalaysiiso. Guud ahaanba waxaan isleenahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intii ay jirtay, marka laga reebo cillado yaryar oo aan isleenahay waa ka dhici karaan guud ahaanba Soomaaliya oo dhanba, gaar ahaan Koonfur Galbeedna way ka dhici karaan dhinaca fikirka kala duwanaanshaha marka laga reebo, in dowladnimadeennu ay tahay mid bilow ah oo meel wanaagsan marayso. Waxaan shaki ku jirin dadkeenna gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka degan oo ku abtirsada waxay ahaayeen laga soo bilaabo 1960kii dadkii raadinayay in Soomaaliya laga helo nidaam federalism ah. 1947dii baan idhaahdo, 1960kii ilaa iyo 1991kiina dowladnimadii Soomaaliya soo martay, hadday tahay tii militariga iyo hadday tahay tii rayidka, uma aysan suurtagalan dadkeena raadintoodii 1947dii federalismkii ay raadinayeen in dowladnimadii la helay ay ka faa'iidaystaan. Hase yeeshee 1991kii markii ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtayna, gobolladan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ahaayeen gobollada ugu dhibaatada badan xagga dagaalada iyo abaaraha intaba, iyadoo dee ummadda Soomaaliyeed qaarba qaarkii ay ka awood badneed ama ka tabar badneed iyagu ay dhibaatooyin badan gaarsiinayeen. Laakiin maanta oo aan joogno 2018ka ilaa 14kii inta u dhexaysay, dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkoodu waxay garteen inay qayb ka noqdaan federalismka dalka, oo ay ahaayeen raadinta nidaamka federaalka waa dadkii ugu horreeyey inay iyagana doorkooda muhiimaka ay ka qaataan, tooda gaarka ay u leeyihiin, tan qaranka Soomaaliyeedna ay qaybtooda oga aadan ay ka qaataan, iyadoo sidaan ognahayba madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu door muhiima ka soo qaatay 2016kii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligeedii sii dhammaanayay doorashooyinkii iyo fikradii kala duwanaa ee madaxda qaranka ay qabeen iyo sidii guud ahaanba dalka doorasha oga dhici lahayd, isagoo aan ognahay madaxweynuhu inuu doorkiisa saliimka ah uu ka qaatay, meel wanaagsanna uu soo gaarsiiyey shakhsi ahaan iyo ka maamul ahaanba, isagoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee waaxaha dowladda. Waxaan isleenahaa marka muddadii 40ta sano ahayd dowladnimada Soomaaliya 27 sana ay dhibaata ku jirtay, laakiin maanta waxaan isleenahay dowladnimada Soomaaliyeedna tartiib tartiib bay usoo kabanaysaa. Taayada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadanna bilow wanaagsan baa inoo muuqdo. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala in xilliyada inugu soo aadanna doorashooyinka imaan doono ay noqon doonaan kuwo aan isleenahay dowladnimadan xana qaaday ee bilowga meel wanaagsan maamulkan ay soo gaarsiiyeenna biidni Illaahi tacaala ay hore usii socon doonto, annagoo rajaynayno dowladnimadeenu in ay gaari doonto in si dimuqraadiya laysu doorto. Waxaan ognahay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan markii lasoo dooranayay inay soo doorteen ergo 720 xubnood ah. Haddana November 17keeda aan rajaynayno doorashada ka dhacayso goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan magaalada Baydhabo, ay noqon doonto nidaam barlamentaria in la isku soo dooran doono, 149 xubnood oo baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay soo dooran doonaan. Doorashadaas oo aan ka rajayn doono inay ku dhacdo si wanaagsan oo dimuqraadiyad ah, cid walbo xaq u leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garatana inay hagi karto, hogaamin kartana gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorkooda uu u furan yahay ayna diyaar u yihiin.
Waxaa jiray, wasiir, inaad soo hadal qaaday dhinaca amniga oo kale. Marka laga reebo magaalooyinka Baydhabo, marka laga tago iyo meelaha qaar oo aad sheegtay in ciidamo aad ku tababarteen, gobolka Bakool waa meel go'doonsan oo dhibaato badan ay ka jirto. Ma la isdhihi karaa heerkii la rabay muddada 4ta sano oo wax kasta oo amniga lagu qaban karay, sababtoo ciidamo AMISOM ayaa jooga? Waxaa sheegtay inay ciidamo 4000 ku dhow oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ay jiraan, la hubeeyey, la qalabeeyey, kuwo military ay jiraan, haddana xagga amniga wax tallaabo laga sameeyey ma jirto, soo lama dhihi karo?
Muxdin, waa ku mahad celinayaa. Horta guud ahaanba Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, xilligiisii bay ahayd markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed ay caalamka ka codsato in la caawiyo, ciidamo loo keeno, la garab siiyo. Iyadoo taa laga duulayana, wadamada Afrikaanku waxay garteen in ilaa 20,000 oo ciidana geyga Soomaaliya la keeno. Ilaa waagaas ciidamo AMISOM ku sugan goboladan, gobolka Soomaaliya guud ahaan baan idhaahday, gaar ahaana gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horta aragtida siyaasadeed oo amniga ah guud ahaanba waxay ku xiran tahay Soomaaliyada kalaan wax guud la wada qabnaa.
Hase yeeshee 20,000 ee toban iyo dhowrka sano ku sugnaa AMISOMta ahayd, iyadoo aan isleenahay wax badan oo la taaban kara ay qabteen, laakiin haddana waxaad u malaysaa in amniga Soomaaliya sidii ay filanayeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba aysan wax u suurtagelin. Ta Koonfur Galbeed Soomaaliyana mar walba waxay ku xiran tahay tan dowladda dhexe sida ay tahay dowladnimadeenna iyo amnigeenna intaba. Waxaan shaki ku jirin, saad adiguba sheegtay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan ognahay duruufihiisa amniga sida ay yihiin maanta iyo shalay toole. Gobolka Bakool waxaan shaki ku jirin waa gobolka ugu dhibaatada badan oo ay Shabaabku dhibaatada badan ay u geysteen, hadday tahay isu socodka dadka, hadday tahay nolosha bani aadamka intaba. Waxaan ognahay in degmada Tiyeglow oo ka tirsan gobolka Bakool ciidamo AMISOM ay ku sugnaayeen qaybtooda Ethiopia muddo 2 sano iyo xoogaa ah, hase yeeshee markii dambe ay soo faarujiyeen, annagoo og dadka degmada Tiyeeglow inay maanta qaxooti ku yihiin degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sidoo kale degmooyinka xorta ah ee gobolka Bakool waa degmada Ceel Berde iyo degmada Xudur iyo degmada Waajid, iyadoo Tiyeeglowna dee ciidamadu ay soo baneeyeen saan horeba kuugu sheegay. Waxaan shaki ku jirin degmooyinka hadda gacanta lagu hayo ay ka mid tahay degmada Xudur, ay ka mid tahay degmada Ceel Berde, ay ka mid tahay degmada Waajid, degmooyinka guud ahaanba ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu talagashay in ay amniga degmooyinkaas sugaan guud ahaanba waa ay ku sugan yihiin oo waa ay joogaan. Qorshaha dowladdu markeedii horeba wuxuu ahaa magaalooyinkaas waxaan ognahay inuu habeen walba Shabaab soo weerari jiray, qaraxyo badanna laga sameyn jiray, meelaha qaar bambaanooyin lagu tuuri jiray, dadka magaaladu madaafiic meelo dheerdheer looga soo tuuri jiray. Amniga guud ahaan goobaha ay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya joogaan waxaa nagula sugan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxaa nagula sugan ciidamada AMISOM, iyagana mandate u hayo inay ka kaalmeeyaan dowladda Soomaaliyeed. Marka sugitaanka amniga wax ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wax ka qaban karaan guud ahaan ma aha. Intaba waa wada joogaan meesha ciidamada Koonfur Galbeed ay joogaan, kuwa SNA iyo kuwa AMISOM intaba waa ay joogaan. Ciidamadan madaniga annaga waxaan ugu talagalnay inay magaalooyinka iyo nawaaxigooda iyo tuulooyinka hareeraha magaalada saaran ay inta badan Shabaabku ay dhibaatooyinka u geystaan ilaa 20 kilomitr inay ilaaliyaan amniga magaalada si aan meel fogna wax looga soo tuurin, gudaha magaaladana aysan Shabaabku arbushaad ooga sameyn. Laakiin xayndaabyada ka baxsan degmooyinka iyo meelaha fogfog waxaan ogsoonahay in ciidamada AMISOM iyo ciidamada kale SNA du ay mandatekoodu ay tahay inay inta badan ay kala dagaalamaan Shabaab. Shaki kuma jiro furitaanka jidadka la isaga goosha gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolka Bakool, sida degmada Xudur iyo Tiyeeglow isuma furra, dadku say rabaan uma socon karaan. Degmada Xudur iyo Waajid dadku sida ay rabaan uma socon karaan. Isu socodka dadku aad buu ciriiri ugu jiraa, Shabaabkana dhibaatooyin ay ku hayaan. Laakiin ciidamadeennu, saad og tahayba, degmada Waajid iyo nawaaxigeeda, degmada Xudur iyo nawaaxigeeda, saxaafaddu waa ay ka warqabtaa inay goobo badan Shabaab kula dagaalameen, sida deegaanka la yidhahda Teed iyo deegaan hoos yimaada degmada Waajid oo ay toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku dileen nin amiir ahaa oo hogaaminayay Shabaabkii degmada Waajid iyo nawaaxigooda dhibaatada u geysanaya dadka degmadaas. Marka ciidamadani waa ciidamo loogu talagalay ay xasiliyaan marka ugu horeyso, sugaan degmooyinka markaas ay joogaan. Taas way marka hore baan ugu talagalnay in ciidamada madaniga ay ka yimaadaan degmo walbo, dadka deegaankaas degan laga soo aruuriyo si ay amniga magaaladaas ay u sugaan, maadaama aqoon badan ay u leeyihiin goobaha ay joogaan. Marka isu furitaanka jidadku waa wax u baahan inay iska kaashadaan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo AMISOM. Waa wax ka baxsan awoodda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya dowlad caawiso oo caalamka ah ma jirto, dowlad caawiso oo federaal ah oo ciidamadaas gacan ku siiso reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ma laha. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaqaalaha yar ee iyada soo gala iyo kaalmada ay ka hesho ganacsatadeeda ayaa waxa ay suurto gelaysaa inay ciidamadaas degmooyinka ay joogaan kharashaadkoodana ay bixiso. Marka waxa aan ugu talagalnay marka ugu horreysay ciidamadaasuba waxay ahaayeen in degmooyinka ay xasiliyaan ilaa 20 kilomitr iyo 30 kilomitrna ay suurtogeliyaan in Shabaabka dhibaatada u geysanaya dadkaas ay meelahaas ka saaraan. Marka qadiyadda ah isu furitaanka jidadka wax Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya ay wax ka qaban karta maaha. Istaraatiijiyadda amniga waxay u degsantahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadaa haysato imkaaniyaadkii loo baahnaa, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay ciidan, iyadoo dee ciidan AMISOM oo tiro badanna ay gudaha dalka joogaan. Marka aynu iskaashanaan suurtagelin karaa la dagaalanka Shabaab iyo furitaanka jidadka, laakiin annagu magaalooyinka ay ciidamadeennu ay joogaan.
Qofna laguma dilo, dhibaatooyinna kama dhacaan, laakiin shaki kuma jiro inay wadooyinku kala go-an yihiin, dhibaatooyin badan ay dhacayaan.
Laakiin Baydhabo duleedkeeda 3 beri ka hor afduuba ka dhacay, sooma?
Dowlad ahaan information rasmi ah oo aan hadda aan saxaafadda la wadaagi kara ma jiro, walow aan maqlayno in afduub uu dhacay. Afduubka iska daa magaalada Baydhabo inuu ka dhaco, magaalada Muqdisho oo aan ognahay dowladda federaalka Soomaaliyeed awooddeeda dhaqaale iyo siyaasadeed iyo militariba inay fadhiyaan, waad ogtahay in lagu afduubo qof ajnabi ah. Marka Shabaabku waa samaynayaan waxaas iyo wax la mid ah.
Qabadda idin diidaysa maxay tahay federaalka la-aantiis in shacabka idinka aada maamushaan waddooyinka u furtaan, marba haddii ciidamo aad haysataan, AMISOMna aad haysataan?
Shaki kuma jiro, AMISOM mandate ay ku joogto horta iskama laha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Awaamiirta ay ku shaqaysa AMISOM waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyo xureynta marka AMISOM ay dhaqaaqayso awaamiirteeda waxaa iskale AMISOM, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed. Annagu ma lihin, laakiin goobaha aan joogno maamulada dowlad goboleedyadu ay ka jiraan wada shaqeyn baa ka dhaxayso. Ciidamada AMISOMna saad og tahayba inta 2002dii ilaa iyo 2018-ka inta udhexaysay operationa waaweyn ay qaadeen, marka laga reebo oo dee sanadahan dambe oo aada u malaysay ciidamada AMISOM in dhaqdhaqaaqooda uu yaryahay. Goboladan Koonfur Galbeed 2015-ka ilaa iyo 16-kii waad og tahay in Shabaab badan lagula dagaalamay goboladan sida gobolka Bakool iyo gobolka Bayba. Annaga marka mar walba istaraatiijiyadda amni ee dalkan lagu sugaayo marnaba kama baxsano tan dowladda federaalka Soomaaliyeed ay keenayso oo lagu wada sugaayo. Operation kastoon qaadayno, midka annaga ka maamul ahaan gaarka noo ah oo aan dee meelo badan Shabaab kula dagaalanay oo aad ogtihiin dhibaatooyin badanna ugu geysan, annaga laftirkeena ciidamo fara badan oo inooga dhinteen marka laga reebo, laakiin tan furitaanka jidadka iyo guud ahaanba Shabaab in laga safeeyo goboladan, awood ahaan iyo tabar ahaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya imkaaniyaadka ay haysato uma suurtagelinayso keligeed inay qabato shaqada intaa leeg.
Mudane wasiir, way jare 4tii sano la dhaafi inay deegaano hor leh sida degmada Tiyeeglow oo ada sheegtay inay haddana ay maamulka Koonfur Galbeed mana jarto deegaano hor leh oo muhiim ah oo Al-Shabaab iyo kula wareegin. Marka arrintaasi ma ate sababta dambeyd mise jarta arrin isan ka faani kartaan arrintaasi dartee oo Al-Shabaab ku guuleysan oo kale?
Degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo banayntiisa isagu sabab uma lahayn. Ciidamo AMISOM joogay, ciidamada AMISOM weliba qaybta Etoobiya joogtay, iyagaa u gartay inay degmadaas baneeyaan. Qabashada degmadaas iyo dib u xureynteedana dowladda federaalka Soomaaliyeedna wax badanaan kala hadalnay, iyaduna waxay noo sheegtay iyagoo dee iskaashanayaan ciidamada kala duwan in degmada Tiyeeglow la qaban doono dabayaaqada sanadkan haddii Alla idmo. Horena waan u sheegay, haddana waa ku celinayaa, xureynta iyo ka saaridda Shabaab maaha keliya Koonfur Galbeed Soomaaliya, Soomaaliyada kaloo weyn aan wax la qabnaa. Istaraatiijiyadda dalka lagu xureynayo waa mid guud oo laga rabo dowladda federaalka Soomaaliyeed inay nagu hagto. Annagu ka maamul ahaan inta karaanka iyaga ah waa qabanay, idinkuna waad ogtihiin deegaanka ku sugantihiin haddaad tihiin wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha aan ku faani karna waxaa ka mid ah, shaki kuma jiro, cidna odhan mayso Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadoodu lama aysan dagaalamin Shabaab. Waad ogtihiin goobaha ay kula dagaalameen, idinka qaarkiina tagay oo markhaati madoonta ah. Waad ogtihiin in dad Shabaabka hogaaminayo awaamiir ama amiiradooda ahaa oo badan in meelaha qaar lagu dilay. Waad ogtihiin in ciidamadeenu habeen iyo maalinba ay operationa ay qaadayaan oo ay socdaan. Laakiin ka xoreynta degmooyinka iyo ka xoreynta goobaha Shabaab ay haystaan oo ay gacanta ku hayoona degmooyinka ah waxay u baahan tahay istaraatiijiyad guud oo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleed oo ay iska kaashanayaan. Annaguna doorkeena dowladnimo iyo doorkeena amni waa qaadanay, haddana waa qaadanaynaa. Waxaana rajaynaynaa inta karaankeenna in horena waan u qabanay, haddana aan qaban doono biidni Illahi tacaala.
Waayahay mudane wasiir, markii lagu hadlo gobolka Shabeellaha oo kale iyo gobolka Baay, dowladda Koonfur Galbeed intii unkoyna way shacabka iyo madaxdaba way ka bahayeen baabuur ilaa Xamar. Dowladda markii koyti way ka aalasay in anseeda korna ballan qaado kartana in Buurhakaba warbixin waryaalka ku diyaari koran, maadaama isin 3 sano iyo bar dhantirogden.
Furitaanka jidadka iyo isu socodka dadka horena waan u sheegay, Soomaaliya guud ahaanba goboladan koonfureed oo la isku yiraahdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, saad ogtihiinba inta badan isuma fura. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo oo aan ognahay inay 500 oo kilomitir isu jiraan isuma fura, laakiin meelaha qaar dadku way isu socdaan. Degmada Baydhabo iyo magaalada Muqdishona inta badan degmo jidka waa la maraa, laakiin sidii la rabay xur uma aha, umana wada furna. Laakiin waxaa jiro barnaamij dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wada wadaan iyo ciidamada AMISOM oo la rajeynaya biidni Illahi tacaala in degma jidkaas lagu furo.
Oo dee in la furo keliya maaha, waxay u baahan tahay in istaraatiijiyad dheer loo helo, waqti dheer ah. In inta maanta meel la qabto, berri laga baxo, berri dambena shabaabku ay soo weeraraan, macno badan ma samaynaysa. Laakiin waa aan rajaynaynaa degmada Buurxakaba ee gobolka Bay. Waxaan shaki ku jirin wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tegi jireen, maamulka iyaguna ay israaci jireen, warbixinana ay kasoo diyaarin jireen. Haddana waxaan diyaar u nahay haddii wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay inta degmadaas tagaan, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda iyo amnigeeda iyo meesha ay wax u maraan ay kasoo diyaaraan, inaan u kaxaynayno, aan geynayno. Keliya ma aha degmada Buurxakaba, meel walba oo aad dalbataan inaad warbixin kasoo diyaarisaan inay dowladda ballan qaadayso.
Mudane wasiir, magacay maleera Abdulqaadir Maxamed Xuseen, telefishinka STN dareer. Dhinaca amniga markii la era, run ahaantii tiro badan oo ciidamo iyo magaalada Baydhabo la tababaray, waxaana soo run ahaantii 300-300 lan tababaray jihadinan qaldanay ciidamadaasi inta ka sheegasaa.
STN, aadaa u mahadsan tahay. Ciidamadaas waa joogaan, Koonfur Galbeed ay joogaan, degmooyinkooda iyo goboladeeda ay ka shaqeeyaan, amniga magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ay amnigeeda sugaan, waana joogaan, gobolkay joogaan, shabaabka ay la dagaalamaan, shacabka ay ilaaliyaan, gobolkay ku sugan yihiin.
Iyadoo intaasoo ciidan lan tababaray goboladan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo keliya, haddana mays ero koro meelku guul daraysatay in ciidamadaas walqobod muuqdo iyo muujiyaan?
Waa kaaga mahad celinaya aragtidaada. Magaalada Baydhabaad xalay soo seexatay, amnina waa ku seexatay, amnina waa kusoo toostay, amnina waa aad ku shaqaysataa. Hadda ciidamadu qof walbo iyo shaksi walbo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gurigiisa waardiyeeyaan oo ay taagnaadaan ma aha, laakiin waajibaad baa ka saaran inay guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay waardiyeeyaan. Marka annagu ka dowlad ahaan waxaan u aragnaa inaan ku guuleysanay intii karaanka iyaga amniga magaalooyinka gacanta aan ku hayno, magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta xurta ah, inta aan cadowga gacantiisa ku jirin. Marka waxaan isleenahay aragti ahaan iyo dowlad ahaanba inaan ku guuleysanay amniga magaalooyinka inaan sugno reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalooyinka xurtaana dadku ay nabad usoo toosi karaan, nabadna ay ku xamalan karaan.
Mudane wasiir, anamayba kumid ahaba qurba joogta siinkukoyti dalka dibadiis oo dalkaha ka nagadiya kumid ahaa. Walyaalo badan runtii aanan aaminsanayn yaa markii ana kooy iinbahi sida maamulka Koonfur Galbeed nabadda isu ka tillaabsaday. Runtii walla taabada kor yaa arag intii ana kooy kuley wariyaal oo dalku roogan iyo wareegi banaanku kooy namba sidoo walan arage amni iyo mayle raayin sheegada nidaam degsan iyo maamul dhisan yasiinka aragahay. Hatana doorasho in diyaar garoowa haytaan. Doorashadiina kulley walyara ku dhiman, musharaxiin badan wal sheegahay, laakiin ilaa hata wal banaanka hasurmi ma aragahayn. Ama musharaxiintun lang maleeyahay intii has sharaxa doonaan mise isiinba an diidan kan maamul ahaan intii has sharaxan?
Liibaan, waa ku mahad celinaa aragtidaada iyo sida quruxda badan ee aad oga warbixisay imaatinkaagii gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, annagoo og inaad in badan dibadda ku maqneed. Saad adigaba u sheegtay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dhisan yahay, adaaba markhaati kacay. Biidni illahi tacala waxaan rajaynaynaa inuu sii wanaagsanaan doono sanadba sanadkii ka dambeeyo. November 17-keeda 2018-ka magaalada Baydhabo waxaa ka dhici doonta doorasho lagu dooran doono maamulka hadda jiro ee waqtigiisa uu sii dhammaanayo maamulkii bedeli lahaa. Annaga musharax kasta oo u dhashay goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u arko inuu wax ka bedeli karo meesha Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta maamulkan ay wax soo gaarsiiyey inuu yimaado, albaabadan waa furan yihiin ka dowlad ahaan. Qof kasta oo danaynayso inay u tartantana diyaar baan u nahay ka dowlad ahaan inaan soo dhaweyno, kalana shaqeyno in uu si xura xalaal ah doorashada uu u geli karo. Laakiin annagu ka dowlad ahaan waxaan qirayaa Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu yahay musharax u taagan xilkii uu hore u hayay inuu mar labaad u tartamo kuna guuleysto haddii Alla idmo. Maamulkuna wuxuu diyaar yahay si doorashada ay u noqoto mid transparent ah, cadaalad ah, in qof walbo oo rabo inuu Koonfur Galbeed Soomaaliya wax ka noqdo albaabadu inay u furan yihiin, cid laga celinaya inay dalka timaadana ma laha. Laakiin annagu kaalaya imaada oo tartama oran mayno, dalku waa dalkiini, imaada ciddii danaynayso inay u tartanto.
Wasiir Goobjoog, way ku weydiiyey arrimaha dib u heshiisiinta ee in badan ku hadalaasan maamulka Koonfur Galbeed gobolka Shabeellada Hoose, wali muuqatay ama shakanka jirna ilaa hadda inaynan ku guuleysan arrimaha dib u heshiisiinta.
Iyo gobolka Bakool hadda, gaar ahaan arrimaha golaha deegaanka oo kale, way ognahay intii Ceelberde iyo Baydhabo khilaaf oo beelo dhexdooda ka dhex jiro teegay. Ma jirto markii ilaa hadda sababta la gudiyo?
Gobolka Shabeellada Hoose markaan eegno guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa gobolka ugu xasaasiyadda badan, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay wada noolaashaha bulshada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalaha intaba. Waxaan ogsoonahay gobolkaas in burburkii Soomaaliya ilaa waqti xaadirkan aan joognaba, walow aan isleenahay inta maamulkan uu jiray wax badan baa laga qabta, laakiin dhibaatooyin badan ay ka jireen oo aan ogsoonnahay in Shabaabku uu gacanta ugu weyn oo dadka reer Shabeellada Hoose dhibaatada ku hay uu kow ka ahaa, iyo gobolkaas oo dabcan dee dad kala duwan oo walaala oo wada degan xagga fikirka iyo aragtida inta badan aysan isku waafaqaynin oo ay dagaallo badanna ka dhaceen, dad badanna ay ku dhinteen. Gobolku taariikh noocaasuu leeyahay. Waa gobol khayraad badan oo nimco badan ay taallo, oo cid walbo ay isu aragto inay gobolkaas dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa inta badan ay door ku yeelato. Marka gobol dhaqaale noocaas uu yaallo, dagaallo fara badan oo soo laalaabanayo mar walba waa suurtogelaysaa, iyadoo dee asal looga dhigaayo hantida taallo ama nimcada taallo in qoloba sida ay rabto ay u maamulato. Laakiin dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markii Madaxweyne Shariif Xasan la doortay, haddaan khaldaneen bilowgii 15-kii 2015-kii, halka ugu horeysoon dib u heshiisiin ka bilowna waxay ahayd degmada Afgooye oo cirifka gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo odayaal dhaqameedyo badanba ay tageen degmada Marka iyo degmada Baraawe intaba, oo intaba ujeedka maamulka uu ahaa sidii dib u heshiisiin waarta looga heli lahaa guud ahaanba waddan dhowr iyo 20 sano burbursanaa, kala duwanaansho fikir, kala duwanaansho amni, kala duwanaansho siyaasadeed ay ka jirtay. Weliba gobolka Shabeellada Hoose ugu sii dheer yahay, suurtagal ma noqonayso in sanad iyo labo isfahan guud oo siyaasadeed laga helo. Laakiin guud ahaanba dib u heshiisiintii aan ka qabanay gobolkaas oo aan dadaalka badan gelinay, waxaad u malaysaa inay isaga soo dhawaadeen shacabka gobolkaas wada degan sidii hore, oo ay fahmeen dowladnimo inay tahay wax muhiima, oo ay fahmeen wada noolaashaha dadka gobolkaas ku nool inay wax weyn u tarayso. Marka waxaan isleeyahay dib u heshiisiintu sideedaba intay waddan dowladnimo burburay, dowladnimadiisu muddo ay burburtay oo baaba'day, inta uu waddankaasu ka noqonayo waddan cagihiisa isku taagayo, suurtagal ma noqonayso in dib u heshiisiin taama laga helo. Laakiin dib u heshiisiintu hadday dowladi jirto iyo haddaysan dowladi jirin intaba waa wax mar walba loo baahan yahay. Waxaan isleenahay meel fiican baan wax ka bilownay. Gobolku maanta waa nadboon yahay marka laga reebo cadowga Shabaabka oo guud ahaanba Soomaaliya oo dhan baa dhibaatada ku haya. Gobollada Koonfur Galbeed marka laga reebo, gobolku waa uu nadboon yahay. Hase yeeshee kala duwanaanshuhu dee waa sunno rabbaani ah, dadku markay meel ku wada nool yihiin wax waa la isku qabsan doonaa. Laakiin inteeda badan waxaan aaminsannahay inaan dejinay gobolka, xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Wixii kaloo dee dhimana waxay ku xiran tahay sida ay dowladnimadeenu ay usoo kobcaysay dib u heshiisiin.